Hogaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa maanta kulan dheer la qaatay wafdi Maraykan ka socda oo maalmahan ku sugnaa Somaliland. Hogaanka xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa wafdiga Maraykanka kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee cakiran iyo dhibtii ku dhacday dadkii shicibka ah ee banaanbaxa nabadda sameynayay, iyo sidoo kale qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlay kulanka ay wafdiga la yeesheen ayaa qoraal u baahiyey ku yidhi: Maanta waxaanu la kulannay wafdi Maraykanka ka socda oo maalmahan dalka joogay, kuwaasi oo ah saaxiibada Somaliland. Waanu soo dhoweynaynaa wafdiga, waanan uga mahadnaqaynaa dadaalka ay ugu jiraan aqoonsiga Somaliland. Waxaanu kala hadalnay si guud danaha Somaliland, si gaar ahana saddexdan qodob ee kala ah: xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee wakhtigan Somaliland ka taagan iyo dhibta ku dhacday dadka shicibka ahaa ee banaanbaxa nabadgelyada ah sameynayay, aqoonsiga Somaliland oo ah qadiyad ummadeed, kaasi oo dadka Somaliland ku midaysan yihiin, mana khusayso siyaasadda gudaha ee aanu ku qaybsannahay. Mar walba xisbiga Wadani waxa uu diyaar u yahay in khilaafka jira laga gaadho xal siyaasadeed oo wadahadal dhexdhexaadin ku yimaado, kaasi oo xisbigu muhiimadda siinayo xal kasta oo horkacayaan dadka iyagu. Digan ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay xukuumadda Muuse Biixi, lamana oga inay dhexdhexaadin ka dhex bilaabi doonaan khilaaf ka dhex taagan mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, waxa aan weli la aasin dadkii ku geeriyooday mudaharaadkii dhowaan ka dhacay Somaliland, kaasi oo ay mas-uuliyadda mudaharaadkaasi isku tuurtuurayaan mucaaridka iyo xukuumaddu.